Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya lagu qabtay kulan baroordiiq ah oo ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani. Kulankan waxaa looga gol lahaa in loogu tacsiyeeyo laguna xusuusto mashaqadii dadka badani ku nafwaayeen ee horraantii toddobaadkan ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa kulankan ka soo qayb galay dad ajnabi ah, kuwaasi oo asxaab la ahaa Allaha u naxariistay weriye Hodan Naaleeye oo iyadoo iyo saygeediiba ay ku nafwaayeen qaraxaasi. Sidoo kale madaxdii ka soo qayb gashay kulankan waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamukunji ee xaafadan Islii ka mid tahay.
Marka ugu horreysa waxaan maanta isugu nimid inaan xusuusanno taariikhdii qiimaha badneed ee Hodan Naaleeye, inaan xusuusanno dadkii ku geeriyooday gacanta dulmiga ay ku geeriyooday magaalada Kismaayo bishii Julaay 12-keedii, oo Hodan ay ka mid ahayd, oo ninkeeda Fariid Jaamac uu ka mid ahaa, oo Maxamed Sahal oo weriye ahaa uu ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo siyaasi ah uu ka mid ahaa, iyo dad fara badan oo qiimo badan, Xasan Jeelle oo xaafadayda deganaa uu ka mid ahaa. Inaan u tacsiyadayno, inaan xusuusanno, inaan Ilaahay u barinaan isugu nimid halkan. Hodanna waxay ahayd xidig naga soo dhexbaxday oo ku isticmaashay social mediaga iyo telefishinka siday u iftiimin lahayd mugdiga ka jira Soomaaliya. Hawsha ay qabatay iyo hawsha ay bilowday ayaan jecelnahay inaan horey u sii wadnaa oo aan xoojinnaa. Dhallinyarada, weliba gabdhahana, inaan ku baraarujinno inay noqdaan, ay ka soo baxaan oo ay sii wadaan hawshaasi ay Hodan bilowday ayaan ku tala jirnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qunsulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xabiib Maxamed, wuxuuna yidhi:
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen Hodan, walaalkeen Deeq Ciise iyo walaalkeen Mahad Gurguurto iyo intii kale ay ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Waxaan saddexdooda magacyadooda u sheegay waxaa waaye Hodan dadkii iga horreeyay oo dhan baa ka hadlay taariikhda iyo qiimaha ay ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Deeq Ciise waxaan magaciisa u sheegay, inkastoo humanitarian ka shaqaynayay wax badan oo anoo yar oo dhalinyaro aan garanayo Kismaayo xambal xambal, markaa xitaa primary dhiganayay iyo high schoolka labadaba, inuu UNICEF madax ka ahaan jiray. Haddana aniga noloshaydu qayb badan ku leeyahay, waxbarashadaydii, guurkaygii koowaadan guursado, ilaa iyo qayb badan oo waalidkii marka laga reebo noloshayda qayb badan ka mid uu qayb ka qaato. Marka Allah u naxariisto, waa waalidkii camal. Mahad Gurguurte isaguna nin ganacsada uu ahaa. Waxaa sheegay walaalkeen oo si fiican u sharaxay. Waxaan magaciisa u sheegay wuxuu ahaa shakhsiga ku dhaliyay Hodan inay timaado Soomaaliya oo ay shaqadan qabato. Hadda markii ay dhimanayeenna waa wada joogeen, ayadaana ku dhalisay inuu Kismaayo markaa yimaado, inkastoo qorsho uu ganacsi inuu joogay, laakiin safarkiisaas qayb ayay ka ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo dhan. Hodan ayadoo nool ayadaan u laabanhayaa bay dardaarantay, waxayna tiri: "Anu waxaan ahay shakhsi nool oo adduunka jooga, waxaan rabaa markaan dhinto inaan ka tago wixii lagu xasuusan lahaa." Marka inaan xasuusanno oo dadkaas badan oo dhintay oo maalinkaas qarax ku dhintay iyo kuwo kaloo haliyaha badan oo qaraxyo ka horreeyay nooga dhintay iyo siyaalo kala gedisan loo dilayba, waxaan magaceeda uga weynaynay waxaa waaye ayadaa dardaarantay, waddo fiican oo lagu xasuustana way samaysay. Allah u naxariisto.
Dhanka kale waxaa dadka muxaadaro qalbiga dhaqaajisay ka kor jeediyey Sheekh Maxamed Kinyaawi.
Sow Ilaahay walaala nagama dhigin oo muusan dhihin "Inama almu'minuuna ikhwa", waa mu'miniintu waa walaalo? Sow rasuulkana ma walaaleen oo muusan dhihin "Almuslimu aqu lmuslim", muslimka waa walaalka muslimka kale? Sow haddana muusan dhihin "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan", addoommo Alle oo walaal ah noqda? Ma la yidhi? Maxaan u diidnay? Bal ii sheegay, yaa garan karaaya? Waad soo caraysantihiin oo 5 sano iyo 10 sanad kala maqan tihiin. Laba is dhashay, laba wada dhalatay, laba jaar ah waa kala maqan yihiin. Haddii la weydiiyey garan mayaan waxay ku kala maqan yihiin. Maxaa ina kala geeyey? Waa qabyaalad iyo siyaasad baa ina kala geysay. Waxaan halkaan dambaal uga dirayaa dadkeena siyaasiyiinta, walaalaheena qalbiyadeena ku weyn, hogaamiyaalkeena, mas-uuliyiinteena, dadkaanu dooranay, wiilasheenii, walaalaheen, waalidiinteenna ahaa ayaan halkan dhambaal uga dirayaa. War intaydan siyaasadda gelin, siyaasaddan wasakhda ah, qurunka ah, ciriiriga ah, ina dilotay, ina kala geysay, intaynan bilaabin ka hor walaalaynu ahayn. Iimaankaana walaaleeyey, Ilaahay baana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, taasaynu walaalo ku ahayn.
5 sano ama 4 sano, 10 sano aanu siyaasad gallay. Maxaa ka dambeeyay siyaasadda? Ilaa waa laga tegayaa. Kii shalay madaxweyne ahaa maanta ma aha, kii shalay mas-uul ahaa maanta ma aha. Siyaasadda maxaa ka dambeeya oo haraya? Waxaa haraya waa walaalnimadii. Waxa aynu la dhimanaynaa waa walaalnimadii. Waxa Ilaahay hortii aynu la tegaynaa waa walaalnimadii. War waxa walaalo noqda dhahayo waa Allah aanu u tegi doono, waa Allah ina xisaabin doono. Siyaasad qurun ah yaysan kala geynin, yaysan kala geynin walaalnimadeena. Aynu walaalnimada ilaalino. Wallaahi Ilaah aanu u noolahay ayaynu hortegaynaaye. Walaalnimadu wax ka qiimi badan ma laha. Dadkii hore way iskhilaafi jireen, diin bay isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodu wuxuu ahaa walaalkay wuxuu aaminsan yahay sidan, aniguna waxaan aaminsanahay. Eeg, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, walaalkay wuxuu yidhi sidan, anna waxaan idhi sidan. War walaalnimada gorgortan ma gasho, yayna walaaltinimadeena marnaba gorgortan gelin. Allah idin barakeeyo. Hadalka waxaan u dhigayaa waa siyaasiyiinta inala jooga. Walaasheena arkaa Safiya, runtii aad iyo aad baan u jeclahay gabadhaas. Socdaalkii yaraa ee aan ku aadayay Masalani iyadaas ayaa runtii qabanqaabisay oo socodkaas oo dhan runtii lahayd. Allaha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya ideelkeen siyaasiyiinta ama madaxda ka socota Soomaaliya. Waa dhulkeenii runtii, aad baan iyagana runtii u jeclahay, waanu ku noqon doonaa halkaas. Waxaan rabaa marka Allah idin barakeeye, kulankan Hodan Naaleeye aynu ugu baroor diiqayna si Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka hore, Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka iyaga iscaawiya, dadka laabta isu xaara ayuu Ilaahay caawiyaa. Idaylkeena intaynan aynu ka bilowne, waa layna dulmay, innagana waxbaynu dulanaye. Ma iscafinaynaa horta innaga? Ma iscafinaynaa? Laabta ma isu xaaraynaa? Qalbi furanoo qurux badan ma ku wada shaqaynaynaa? Ilaahay ma ku raaligelinaynaa? In badan baa layna dhaco inaga maqane, intaa iyada ah ma ku raadsanaynaa cafi aynu cafino dadkiina dulmay? Ilaa cafiska waa cizi, waa sharaf, waa farxad, waa nolol, waa wadajir, waa jacayle. Intaasoo dhan waynu u baahannahay. Ma ku raadsannaa? Ma iscafinaa? Ilaahay ballan ma u qaadaynaa? Allaha idin barakeeye. Aan waa ducaynayaaye, ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysaa, walaalahood u cafinay, ii taaga. Allah idin barakeeyo. Ii dejiya, ii dejiya.
Afakaadha Maxamed Axmed, Jubbaland TV, Nairobi.